Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa waxay maanta magaalada Boorama ku qabatay kulan lagaga hadlayay qorshe sanadeedka 5ta sane ee soo socota. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, iskuduwaha wasaaraddaasi ay ku leedahay gobolka Awdal, mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale iskuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, maamulka degmada iyo kan gobolka Awdal. Kulankaasi ayaa intii u socday waxaa lagu lafagurayay waxyaabihii ka qabsoomay qorshaha sannadihii tegey iyo qorshaha sannadaha soo socda.
Intaa kadib, maanta waxaynu halkan ku qabanaynaa kulan hal maalin inoo socon doona oo ku saabsan qorshihii gobolka, qorshihii qaranka NDP 2-ga la yidhaahdo, oo runtii qarankeenu wuxuu leeyahay qorshe, qorshihii labaada oo kasoo bilaabmayay 2016-ka ilaa 2021-ka.
Runtii waan idin soo dhoweynaynaa, farxad bay noo tahay maanta in lagu qabto shirka dib u eegista ama qorshaynta 5ta sano ee hadda soo socota. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, waan ku faraxsannahay in halkan lagu qabto degmada Boorama.
Waan idinka mahadnaqayaa maskaxda aad tuujiseen eed media halka kusoo ururiseen. Waxay noqonaysaa waxa aad iminka idinku isla eegteen inay noqoto wax soo noqda oo ay qorshayso oo ay qaabayso wasaaradda Qorshaynta Qaranka.
Kolley faahfaahin badan baa inoo dambaysa oo wasaaraddii baa inala joogtaa oo inoo diyaarisay miitinkan ama kulankan qorshaha labaad lagu eegayo. Innaku waxaan diyaar u nahay inaan soo gudbino xoogaha innakuna aan hayno iyo siday nala tahay. Kolley miitinkan dee uu socon doonaa maanta oo dhan. Iminka ahaan waa furitaankii uun. Kolley agaasimaha guud oo igu horreeyeyna aad buu idigu iftiimiyey, sidoo kale wasiirkuna iga dambeyn doonaa. Waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gasheen.
Dhankiisa, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulamadani.
Shirkan ujeeddadiisu waxay tahay inaynu ka tashanno qorshihii horumarinta qaranka ee diyaarintiisa qaybta ka ahaydeen. Markaa baahiyihii iyo mudnaanihii aa hore usoo gudbiseen ayaynu, haddii Ilaahay ka dhigo, isla falanqayn doonaa, wax iska weydiin doonaa. Intaynoo harsanayna waxba ka qabanin sidii wax looga qaban lahaa baynu insha Allah ka tashanayna, haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyntiina, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdiqaadir Cumar Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxa weeyaan shirkan aynu maanta halkan isugu qabanaynaa waxa uu daaran yahay in aynu ka wada tashanno qorshayaashii hore loo soo qorsheeyey eed idinku qayb ka ahaydeen gobol iyo degmada, inaynu isla eegno wixii qabsoomay, wixii ay qabsoomi waayey iyo wixii aynu uga sii socon lahayn. Runtii shirku maanta intaas ayuu daaran yahay. Saad la socotaanna, waxaa hadda aynu gudagalaynaa oo inagu soo dhow qorshihii qaranka ee saddexaad. Sidaas daraaddeed, intee aan intaa gaadhin waa inaynu isla sii meel dhignaa wixii hore ee qorshaheenii hore qaranka wixii ka hirgalay iyo ka gobol ahaan aad ka taagantihiin.
Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorama.